Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina haween wanaagsan. Waxaan sameynayaa quraacdii berito ciyaalka subaxii iskuulka ay u qaadan lahaayeen. Marka waa kii asxaabey, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaan waxaa iigu diyaarsan kiilo bur, wax yariisaa baakada igu jiro aan korka mamarinayo, nus bakeeri oo subag oo aad u yar adiga, nus bakeeri sokor, laba xabo ukun, 2 qaado leebit, xabad oo vanilia iyo gasaca caano boorahan. Waxaan ka rabaa asigana ilaa iyo 3 qaado oo kale inaa aan ka isticmaalo, iyo jibnadii aan rootiga dhexda ka gelin lahaay iyo subagii aan mari lahaay. Intaasaa asxaaba ii diyaarsan. Marka waxaan rabaa ciyaalkaan rabaa quraac fudud inaan u diyaariyo subaxiisa iskuulka ooga qaataan, ilaan subaxii mala sameyn karmo. Marka hee rooti ismariskiyaa ka batay, rooti diyaar aa loo sameynaa. Marka waa kay asxaabey, sida fudud aan iskugu dardaraayo. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaa aan kusoo shuba ujeedin laba xabo ukun, sokortii aan ku shubay haddana labadii qaada leebitada. Aniga kiilo buraan qaswaya, laakiin adaa hadaa nus kiilo rabtid waa kala baraya. Markaas haddaa rabtid hataa nus kiilada laba ukun waa ku darsan kartaa, haddaa rabtidna hal ukun waa ku darsan kartaa. Haddaa subaga jecleen, saliid cadiyaa ku bedelan kartaa ama saliidda oliivada adi le waayo. Marka hadda waxaan ku shuba ujeediin qaado oo waxa waaye caanihii oo budada waa ka ilaa 3 qaadaan ku shubtay. Waxaan rabaa rooti hee aan caadi ahayn oo jiljileec inuu kusoo baxo, sidii oo karasoonkii oo kale inuu noqdaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waxaan ku dara waa ujeediin faniiliya ama carfisa saa u taqaanid. Koob weyn oo waxaa ii yaalay biyo qandacaan ku shubay. Intaana isla dhexgelinaa, xogaa yar iskula labaa. Kadibna waxaan ku shubaa subagii iyo harimo. Marka waxaan ku dhahay rooti diyaar ee waa sokor waa leeyahay, ukun waa leeyahay, jibnadaasna dhexdaan ka gelinaynaa. Marka maasha Allah wuxuu kusoo baxayaan ku dhahay rooti aan caadi ahayn oo cunuga halka sano ama 6da bil jira hataa cuni karo. Marka waa ka asxaabta, soo dhawaada. Ciyaalka hee maalinba waxay jeclaystaan ha loo sameeyo. Marka maasha Allah, gabadheeda yaraa tiri, "Hooyo, maa noo sameysid rootigii oo karasoonka oo kii dukaanka oo kale noo sameey?" Waayahan dhahay, kan qaleelka dukaanka yaal maxaaba ka faleybe, waxaaba ku joogtay liimoni. Marka sidii aan habeennimo aan ku sameynayaa, ilaan subaxii waa ogtihiin 2 sac gurigaa laga baxaa, 2 sac iyo bar cunug inuu iskuolka ku dhex jiro waayo galaaska oo fadhiyo. Marka mala sameyn kara subaxii, waa ogtihiin. Marka waxaan dhahay haddaanba ku tuuraabe. Marka waa kaasi asxaabta, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta sida fudud aan u sameynayo. Hadda waxaan ku darayaa wax yaroo cusubo. Rootigan adeeg ha ka dhigin markaa qasaysid, inuu jileec ahaado waa jileec, biyo gacmaha ku dhigaayan mahaya, laakiin inuu jilicsanaado, inaa adeeg ka dhigtid ma adeeg hadaa ka dhigtid rootiga adeeguu noqonaa. Marka waa kan asxaaba idiin soo diyaariyey, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaa iyo waxaan usoo sugay 10 daqiiqo oo kale, wuu soo qamiiro, maasha Allah. Marka hadda waxaan sameyneynaa waa jajaraa, kadibna waa fidineynaa insha Allah. Marka haddaa igu cusubtiid waxaan ku leeyahay subscribe-ka iga iloobin, gambaleelaha furo. Asxaaba ujeediin, afar jabaan kasoo dhigay dhac. Markaas afartan jabaan rabaa inaan fifidiyo isdudul saaro. Marka haddaad videoga dhamaysatid, like ha ka iloobin, asxaabtaada u share garee, commentiga waa kuu furan yahay. Haddaa ila joogi jirtin waxaan ku leeyahay videoga hadduu kusoo gaaro like, asxaabtaada u share garee, commentiga hee waa kuu furan yahay. Marka waa kaasi asxaabta, soo dhawaada.
Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta rootigan si fudud loo sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Inuu jilcayana waa dareemaysiin moo rootiga markii fidinooyo. Marka maasha Allah asxaabi, waa soo diyaariyey, waa ujeediin. Hadda waxaan marinayaa subagii oo maxaa la dhahay rootiga kala marsada waaye. Waa ujeediin. Haddaa rabtid suuga caadi hataa waa marin kartaa, laakiin kan kii waxa waaye aan la marinayo rootiga. Marka haddaa caadiga doontid waa marin kartaa, kana waa marin kartaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu kusoo baxayaan ku dhaca si dhan fidqa fidqa oo kaale arag oo kusoo baxaya isbuunya ah. Marka maasha Allah, maasha Allah, ilaah wax noo cunaa noo waayni, maxaan sameynayna yaa rabbi. Marka waa kay asxaabta, afarta saddex xabaan marinaa, xabadda u dambeyso waa ka daynaa, ilaan waa ku daboolaa ma marinaaye. Xogaa yar burna waa ujeediin, waa koraa ugu buubinoyaa sida oo dhab iskugu dhaho burka iyo ay isku qabsadaan aan u mariyey. Marka waa kanahay asxaabta, ujeediin, rooti si fudud loo sameeyey waaye, maasha Allah, ama karasoon gurigaaga ku samaysatay waaye. Marka waa kana asxaabta, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waqtigaanii macaanaado. Inta oo igu xiran oo dhan waa u mahad celinayaa commentigooda quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah, daawashadooda waa ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Commentigiina quruxda badan markaan aqriyo farxadaan ka qaadaa iyo dhiirigelin. Marka waxaan idin leeyahay adduunyada meel alle meesha ugu nooshiin caafimaad iyo ugu noolaada insha Allah. Marka asxaaba ujeediin, waa isku tootoosiyey maho. Waxaan diidayaa inuu meelna ka buurto, meelna ee caato ka noqdo ama inuu kala gaabto. Marka waa isla ekeysiinoyaa. Burkana waa dareemi kartiin soo jileec u yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa, waxay idiin tiri Liimooni, ciyaalka subaxii quraacda rootiga laga bedelo, waxay ayaga jeclaysanayaan habeenkiyaa loo diyaariyo. Saa cunug kasto labadiis xabo oo gurid, kii saddex raba saddex ha qaato, qofba intuu doono, waa isku dhammaataan ku dhahay. Quraac fududoo maasha Allah waaye. Intay bixin haddayse koob caano qandac ku cabaana, maasha Allah aan ku dhahay, maasha Allah. Marka waa kanay asxaabta, waa jarjarayaa, waa diyaarinaa. Saa aad rabtid waa u jaran kartaa, laakiin aniga hee saana u jarjara, waa ujeediin. Haddii oo kii xoogaa yar oo ama buuran yahay isdhahane, xoogaa yar fidisaan ku celinaa, waa totoosinaa. Kii ama oo midkaan ka yaryahay isdhahane, waa adiga koley waa haweynaa, koley aqligaaga adigana ku adeeganaymo siday oo ayaga dhan isla ekaadaan, waa isku tootoosinaysaa. Kii oo weyn xataa waa jari kartaa, dhib ma lahan. Marka jibnidan dhexda ka geliya, waa ujeediin asxaabe, maasha Allah tabaaraka Allah. Macaanna waxaan ku dhahay sokor waa leeyahay, ukun waa leeyahay, subag waa leeyahay, wax kale uu u baahan yahay male. Wuxuu u baahan yahay in bakeeri caano ay ku cabaan ciyaalka, qofka weynne koob qaxwo inuu u shubto ama shaah cadeys, waa isku dhammaataan ku dhahay. Quraac maasha Allah waaye. Waa ujeediin maho, kan aadu u dhuuban yahay. Marka xogaa yar waa fifidiyey. Asxaabteyda waxaa igu tihiin qaali, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waxaan jeclahay wax kasta oo aniga aan jeclaystay ama ila fiican, idinkana inaad ka faa'iidaysatiin, aan idinla wadaago markasto. Marka maasha Allah asxaabey, saanaan kusoo dhameeyey, waa ujeediin hee, waa soo dhameeyey, waa soo diyaariyey. Marka waa sugaynaa intuu nooga soo fuuro. Maasha Allah asxaabey, waa kana, waa u sugay, waa si dhan hee, waa ujeediin si loo soo babararay, maasha Allah. Waa kaasaya foornada waay, foornada yaa la geeyey, waa kasoo baxay, waa isku soo dhammaatay, waa idinka jaramo ilaa ma anfacay, videoga dheeraanayo iloo kasoo qamiiro inaa idin tusiyo. Waxaas dhan waa sameyn waaye. Xataa waxaan kaloo sameeyey, waxaan mariyey ukun, ukunta jaalaheeda iyo waxyaroo caanahan qasaan korka mariyey, mana idin tusin, waa jaray, videoga aada u dheeraaday. Maasha Allah tabaarakallah, sidaan quruxda badan oo noogu soo baxay waa ujeediin. Rooti maba dhihi karniye, karasoon waa ujeediin hee. Yaa ninkan rooti wuu ka weynaaday, karasoon waaye. Maasha Allah tabaarakallah, saanu kusoo baxay, waa ujeediin. Haddana soo yaraan soo qaataan, korka ma barinoyaa, soo qurux kusii noqdo iyo caraf aan ku dhahayno. Foornada markuu ku jiro caraf waa isqaataan ku dhahay jikada oo dhan. Waxaan soo diyaarsaday tiishoogaana soo diyaarsadaan, saxan soo saaray, meeshayaan saarsaaray, waa ujeediin. Marka ciyaalka mara yaraan ugu daboolayaa, subaxii sidii oo soo diyaar ah aan qof kasta meeshiisa ugu rido. Marka asxaab, waa dareemi kartiine, jileec ishaa macalin ee waaye. Yaa kuley wixii indhaha kaa deeqaa uurkana kaa deeqo. Marka waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin ciyaalka casiiraadkooda u soo diyaariyey. Ilaa habeenkii intaa seexanaa casiiraadka iyo caagagta wax lagu qaadanayo iyo wax dhan waa diyaariyaa. Kabaha midda u yar kabaheeda iyo boorsadeeda, waxeeda dhan, jaakadeeda waa soo diyaariyaa. Ma wixii diyaaran subaxii meesha ugu imaana haddii aan habeenkii iska diyaariyo. Marka waa kana asxaabta, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay, dahabi dahabi, qurux yaa jiljileec, isbuunya umaleysaa, isbuunya dhexdiisana hee icun icun le waaye. Halka xaba halka mar afka waa gashan kartaa hadaa u baahatid. Ilan jileecii oo ka batay markaan soo fufajinayayba tartiibaan usoo fujiyaa ku dhahay. Marka waa kana asxaabta, waa ujeediin. Kaamiradana kuley gees gees ay idinku tahay, waa idinka raaligelinayaa. Kuley waa ogtihiin, howl habeen la qabtay iyo howl maalin la qabtay isku mid ma ahan. Waa ujeediin sii loo jilcan yahay, si dhan waa isku laab mooyaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa intii haysanisii, intii haystana ilaa u barakeey. Waa ujeediin dabadiisana si ay u guduudan tahay, caadi ma aha. Ilaa inta cuni doontana caafimaadku sii u daaweey. Marka asxaabi, aan isku soo duceyno. Maasha Allah tabaaraka Allah, rootigeena waa ujeediin hee. Yaa xogaa waxay ila tahay kaamirada inay gees gees idinka tahay, marka dhib malaha, waqti kalaa ka badan. Ilan videogiina waa idinku talagalay inaa idin nala wada oo ila wadaagtiin oo aad ka faa'iidaysatiin. Marka kheyraan idin dhaafa asxaabey, maca asalaama, bye bye.